Waxaa maanta halkaan aan ku bixinaynaa 300 oo qoys oo ku dhaqan gobolka Banaadir iyo duleedkeeda, khaasatan degmada Kaxda, oo uu mas-uul ka yahay dadkan Aadan Saransoor oo hay-adda codsi u soo jeedsaday. Waxaan halkan ku siinaynaa 300 qoys oo aan u aragno inay tahay dadkii mudnaa ee laga soo xulay kaamamka ku yaala degmada Kaxda. Raashinkan oo ah raashin bariisa oo dowladda China ay ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed inay uga faa'iideyso duruufaha iyo baahiyaha kala gedisan. Hay-addu waxa ay mar kastana ay ka jawaabtaa baaqyada iyo maaragtay baaqyada gargaarka bini'aadanimo si ay wixii ay hayso dadka ay u gaarsiiso. Waxaan halkan aad u jeedaan waa dadkii u nuglaa oo qabay baahiyaha gaarka ah, isla markaasna aad u liitay. Waxaan baaq dheer aan mar labaad iyo mar saddexaad u jirnay dadka aan maanta halkan wax ku siinay in ay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah ee maanta soo martay. Haddii aan ku aragno in ay si kale u isticmaalayaanna, hay-addu go'aan bay ka qaadanaysaa, mar dambena wax ma siin doonto haddii alla yidhaahdo.
Aan ku mahadnaqnaa hay-adda sharaftale, aan ka mahadnaqna. Ilaahay oo mahad khayr qaba Allaha siiya ka bacdigeeda intaasoo aho maarda dhibaasana ana Ilaahay haddii ka raallana horta mahad Ilaahay iskale waa idinka mahadnaqnay, 90% idinka mahadnaqnay. Mahad Ilaahay ogi Allah idin siiyo. 300 qoys iyo ardayda habaxa yaraadeen waxaana noo siiya waxa khayr qaba idinka rabna, waxa saa'ida idinka rabnaa, biyaha u dhib qabnaa, musqusha u dhib qabnaa, maarda danyarka u dhib qabnaa, oo maarda iskuulida u dhib qabnaa, qur-aanka ayaa u dhib qabnaa. Inay waxaa rabnaa oo arday noo kordhidana idinka rabnaa, Ilaahay aan ka rabnaa 90% 114 idinku salaama. Asalaamu calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.